Waa la iska diiday, la iska indhatiray, sidoo kaleetana waxaa lagu tilmaamay inuu yar yahay, sidoo kaleetana uu yahay mid daciif ah. Sanado badan kadib, Pedri Gonzalez wuxuu noqday wiil kale oo riyo leh. Dadku waxay ku tilmaamayeen inuu yahay xidig dhalinyaro ah, balse wuxuu ahaa wiil jecel kubadda cagta. Sidoo kaleetana isagoo la tacaalaya dhammaan caqabadaha aan soo sheegnay, wuxuu ka soo baxay meel hoose si uu u noqdo wiilka ku guuleysta kubadda cagta ee dahabka iyo sidoo kaleeto halyeeyga xiga ee Barcelona. Marna wuxuu noqday kabtankii khadka dhexe ee xulka Spain. Waxaa xusid mudan inuu kubadda cagta kasoo bilaabay wadooyinka yar ee ku yaala magaalooyinka yaryar, kadibna wuxuu noqday dhaxal sugihii labadii ciyaartoy ee dahabiga ahaa, Xavi iyo Iniesta. Wuxuu ku dhashay jasiiradda Canary, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Bajamar. Pedri Gonzalez si degdeg ah uma uusan gelin dariiqa caan noqoshada. Ma jirin akademi caan ah uu ka soo baxay, mana jirin la taliyayaal ku taliya inuu u biiro kooxaha waaweyn. Barashadiisa kubadda cagtana waxay ka bilaabatay wadooyinka, meelaha ciidda ah iyo sidoo kaleeto meelaha ciriiriga ah. Markaad meelahaas joogtid, uma baahnid maskax iyo sidoo kaleeto firfircooni badan, balse waxaad u baahan tahay xoog jireed. Pedri markii uu jiray 3 sano, qoyskiisu waxay u guureen magaalo yar oo kubadda cagta nolol u ah. Baar uu aabihiis lahaa waxay ahayd meel lagu taageero Barcelona, halkaas oo awoowihiisna kooxda uu si aad u weyn ugu jeclaa, heer uu gaaro inuu sameeyo taageerayaal ka tirsan kooxda Barcelona oo ka dhisan magaaladaas. Pedrina wuxuu ku barbaaray asagoo ku daysanaya Iniesta, markastana daawanaya cayaar kasta. Sidoo kaleetana wuxuu ku riyo jiray inuu ka ciyaaro Camp Nou. Laakiin inkastoo ku koray guri Barcelona u heelan, fursadiisii ugu horreysay waxay ka timid kooxda ay Barcelona ay cadowga yihiin ee Real Madrid. Markii uu jiray 15 sano, wuxuu bilaabay inuu tijaabo u maro Real Madrid. Tani waxay ahayd fursadiisii ugu weyneed, balse nasiibka ayaa ka leexday halkaas. Roob baraf ah ayaa joojiyey tababarka. Sidoo kale wuxuu helay cayaar yar. Markii ugu dambeyn uu helay fursadana, ma aysan ku qancin madaxda Real Madrid, halkaas ayna tijaabadii koobneed ku dhammaatay. Sanado kadib, Pedri wuxuu yidhi: "Ma aanan la tababari karin Real Madrid sababtoo ah baraf ayaa yaalay garoonka. Dhammaadkiina waxay yidhaahdeen ma tihid mid nagu filan." Sidoo kale wuxuu dhahay: "Hadda waxaan joogaa halkii aan rabay." Pedri wuxuu diiday in hal tijaabo oo fashil ah ay qeexdo mustaqbalkiisa. Hal sano kadib, koox ka ciyaarta heerka labaad ee La Liga, Las Palmas, ayaa aragtay wax ay Real Madrid seegtay. Kooxdani ma aysan doonin cabirkiisa ama xooggiisa, waxay arkeen taabashadiisa, aragtidiisa iyo caqligiisa ciyaareed. Waxay siiyeen heshiis, inkastoo uusan ahayn mid weyn oo caan ah. Pedri wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas. Markii uu yimid, waxaa la ogaaday inuu ka duwan yahay dhammaan ciyaartoyda kooxda jooga. Taabashadiisa, xakamayntiisa iyo sida uu cayaarta u fahmayo waxay ahayd mid ka dhigaysa inuu yahay ciyaaryahan weyn, isagoo keliya xilligaas jira 16 sano. Xilli ciyaareedkii 2019-2020 wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee xilligaas ka ciyaara kooxdaas. Inkastoo heerka labaad ay tahay meel adag, haddana Pedri halkaas wuu kasoo dhalaalay, asagoo si joogta ah u muujinaya xirfadiisa iyo deganaantiisa. Kadib dhowr bilood gudaheed, Barcelona ayaa wacday. Xilligaas, sida wada ognahay, Barcelona waxay la daalaa-dhacaysaa burbur xoogan, halkaas oo Messi mustaqbalkiisa la hubin waayey. Sidoo kaleetana dhibaatooyinka dhaqaale ayaa wax walba jihaynayay halkaas. Barcelona waxay u baahneed bilow cusub iyo rajo cusub, waxayna arkeen Pedri inuu yahay cayaaryahanka u qalma aqoonsiga kooxda. Qiimaha lagu helayayna keliya wuxuu ahaa 5 milyan oo euro, heshiis raqiis ah oo khatar yar leh. Pedri ma uusan badbaadinin keliya mustaqbalka kooxda ee wuxuu qabsaday guud ahaan kooxda, taasoo muujinaysa kadib markii Ronald Koeman uu la wareegay xilka kooxda, wuxuu ku qasbanaaday inuu ku tiirsanaado cayaaryahan keliya jira 17 sano, kaas oo ka yimaaday heerka labaad ee La Liga. Laakiin intii uu xilli ciyaareedka socday, Pedri wuxuu muujiyey inuu yahay cayaaryahan kalsooni leh. Koeman oo caan ku ah cayaaraha tooska ah iyo inuu doorbido khibradda, wax uu arkay wax gaar ah oo ka ifaya Pedri. Markii ugu horreysay oo uu si rasmi ah u cayaaro waxay ahayd cayaar Champions League ay u baxayeen Juventus. Kooxdaas uu hogaaminayay Cristiano Ronaldo, ciyaaryahanka dhalinyarada ah ayaa maamulayay cayaarta si aan cabsi lahayn. Dhammaadka xilli ciyaareedkii koowaad, Pedri wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu kalsoonida badnaa ee kooxda Barcelona, isaga oo cayaaray daqiiqado ka badan qof kasta oo kale. Wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Golden Boy, taas oo muujinaysa inuu yahay cayaaryahanka ugu fiican ee da'yarta Yurub. Sidoo kaleetana wuxuu noqday wejigii cusbaa ee xulka Spain. Laakiin dhibaato ayaa timid kadib markii si xad dhaaf ah loo isticmaalay cayaaryahankan. Wuxuu cayaaray cayaar kasta, tartan kasta, nasasho la'aan. Isagoo jira keliya 18 sano, jirkiisu wuxuu la tacaalayay daal iyo culays. Xilli ciyaareedkii koowaad wuxuu cayaaray in ka badan 70 kulan, isaga oo daboolay masaafo aad u dheer, taas oo ka badan ciyaaryahano badan oo waaweyn. Kadibna wuxuu aaday Euro 2020-ka, halkaas oo uu cayaaray daqiiqad kasta. Kadibna wuxuu si toos ah usii aaday Olympic Tokyo, isagoo haddana mar kale qaaday culeyska xulka qaranka ee Spain. Tiradaasi waxay ahayd mid aan caadi ahayn, 73 kulan. Sidoo kaleetana wuxuu cayaaray in ka badan 5000 oo daqiiqo. Dhakhaatiirta Barcelona waxay ka digeen daal iyo dhaawacyo badan, balse Pedri weligiis ma uusan dalbanin nasasho. Ugu dambeyn, jirkiisu waa uu diiday arrintaas. Kadibna dhaawac muruqa ah ayaa ka reebay toddobaadyo kubadda cagta, wuxuuna soo noqday isagoo dhaawacu kusoo laalaabanayo. Ugu dambeyn, Barcelona waxay garatay inay joojiso cayaarihiisa badan, waxayna nasasho siiday 4 bilood oo isku xigta. Markii uu soo laabtay 2022, Xavi Hernandez oo xilka kooxda qabtay ayaa mar kale ka dhigay xudunta kooxda Barcelona. Xavi wuxuu fahmay awooddiisa in lagu maamuli karo cayaarta. Xavi cayaaryahankan isagoo ka faa'iideysanaya wuxuu.
Wuxuu ku dhisay nidaamkiisii. Isla markiina Pedri wuxuu keenay degenaansho iyo isku xirnaanta kooxda. Inkastoo uu sheegay ciyaaro badan xilli ciyaareedkii 2021 2022, saameyntiisu waxay ahayd mid muuqata. Xilli ciyaareedkaas Barcelona wuxuu ku dhamaystay kaalinta koowaad, laakiin qof walba wuxuu eegayay Pedri inuu caafimaad qabo. Xilli ciyaareedkii xigay ee 2023 2022, Pedri wuxuu noqday mid kooxda wax walba ka bedela. Wuxuu bilaabay inuu saameyn ku yeesho goolasha iyo ciyaaraha waaweyn, asaga oo dhaliyay 7 gool 35 kulan oo tartamada oo dhan ah. Asagoo la shaqeynayay Gavi iyo sidoo kaleeto Frenkie de Jong, waxay Barcelona noqotay inay gacanta ku dhigto xakameynta dhexda kubadda cagta. Saameyntiisiina waxay horseeday guushii La Liga ee 2023. Xavi nidaamkiisii wuxuu ku dhisnay kubad hayn iyo sidoo kaleeto dhisida kubad tartiib ah. Halkaasna Pedri wuxuu ahay furaha ugu weyn. Baaskii saxan celceliskoodu waxay ahaayeen 91.2%. Sidoo kaleetana wuxuu samey jiray 2.2 baas muhiim ah cayaar kasta, halka baasaskiisa hore u socodka lahana ay ahaayeen 9. Si kastaba, dhaawacyadiisu weli waxay ahaayeen kuwo socda. Barcelona waxay u baahneyd inay caafimaadkiisa ka warqabto si ay si weyn ugu tartamaan Champions League. Waqtigu wuxuu socdaba, kooxda waxaa imaaday tababar heer sare ah, Hansi Flick. Isla waqtigaasna Hansi Flick wuxuu bilaabay tababar degdeg ah iyo sidoo kaleeto inuu kubadda u ciyaaro qaab degdeg ah, kaas oo cadaadis iyo orod badan ku dhisan. Pedri mar kale wuxuu bilaabay inuu la qabsado qaabkaas, laakiin xilligaas wax walba waxay ahaayeen wax u fudud asaga. Wuxuu helay boos hore oo ku dhow aagga weerarka, halkaas oo aragtidiisa iyo dhaqaaqiisa ay abuuraan fursado badan. Xilli ciyaareedkaas wuxuu dhaliyey 4 gool, sidoo kalena wuxuu caawiyey 6 gool. Sidoo kaleetana heerka baaskiisa saxan waxay gaarayeen 88.3%. Bishii Janaayo 2025, Barcelona waxay muujinaysaa sida uu muhiim ugu yahay cayaaryahankan, waxayna siiyeen heshiis cusub, taas oo kooxda kula sii joogaya ilaa iyo xilli ciyaareedka 2030-ka. Waxaana cad inuu yahay tiirka ay mustaqbalka ku dhisayaan, laakiin imtixaanka weyn wuxuu yaalaa Champions League, halka ay doonayaan mar kale inay noqdaan mid ka mid ah kooxaha ugu sarreeya ee Yurub. Pedri wuxuu jiraa 22 sano, balse wuxa uu gaaray wax ka badan ama wax ay ku roonayaan ciyaartoy badan oo waaweyn. Hadda ma ahan dhalinyaro keliya rajo leh ee waa mustaqbalka kooxda Barcelona.